Waa layga soo xidhay. Haddana haraadka i haya waan shalleeyey. Waxaa maxaad usoo lugays? Maxaa ku soo lugooya haddana? Maa iska joogta reerka ku dilay. Haddana halkiibaa haddana kasoo lugeeya. Cunug yar baan ahaye. Saa u socday, markaan saacad socdo waan daalay. Meel baan inta saa isku duuduubay, waa iska seexday. Go' ma wato. Baal yaro waxaan soo kacay anoo dad isaa idul socdaan ilaa cunugta yar maxaa ku dhacay? May dhimatay, may dhimatay. Aan kusoo baray saa lay dul taagan yahay. Markaasaa lagu dhaw dadkan waa ka Soomaalida, waxay ku dhahaan qabiil baa lagu weydiinaya, magacaaga oo saddexaana la weydiinaya. Faamilkaygana markaa magaca sheego reer caanay ahaayeen. Waxaan haddaad sheegto waa lagu diliye, iska sheego, waxaad tirahaa ma garanayo. Naayna maraa lagu saldhigaa lagu geyne. Mayaan dhahay, waan baxaya, gurigayga waa yaqaanaa. Wallahi halkii baan ka orday xaafadii, waxaan tegay xaafadii oo habarahay, cuntadii layga hor dhameeyey, guriga cunto ma yaalaan. Anoo nasan haddana shaqa lay diraa, baxnayaa, saan samee, saan kala samee. Maalinta ay hooyo soo hadlayso ayaa lay labisaa, khamaari baa lay xidhaa, sababtoo timaha dhukuran baa la diidan yahay. Cimri aano wallaahi baan ku dhahay, dadkii horta way nool yihiin, ilmahoogiina uqubadayda kasoo wala baxday. Waalidkii idhale markaan uga sheekay waxay leeyihiin waalidiin dadkii hore weeyaan, iska cadi, iska cafi, iska cafi baa lagu leeyahay, iska cafi. Waaba maxaan cafiyaa? Qalbigayga ilaa hadda ku jirtaa daawacay i gaarsiiyeen. Waxaan kun ilaa hadda ilmo aan dhalay xitaa haddii aan ku qaylo waa cabsadaa. Waxay saa talow, talow cunugu muxuu kaaga dhacaa? Talow ma wixii lagu sameeyey isaga? Hooy ii sheegaana, maxaa kugu sameeyey? Maa qaldamay? Isla markii walahi waa cabsa. Ilmahaan dhalay ma jecli inaan dhibo, ma jecli inaa iyagu dhibaan mooyaan, sababtoo ah anaa laysoo dhibay. Marka waxaan sheegayaa dadkan Yurub tagayow oo ilmihiina u geynayo, hooyadiin iyo aabihiin u geynayo oo iyo walaalihiin u geynayo, ilmihiina waraysta. Ma fahantay? Ilmaha waa la dilaa Soomaaliya, waa caadi ilmaha la dilayo, waxani caadi bay ka tahay. Laakiin aniga hadda qof weyn baan ahay oo hooyo wax dhasho sodoh ku socota. Hadday wixii yaraantay igu dhacay hadday igu soo hadday wax cusub igu noqdeen, wax cusub. Haddaaba anaaba dhakhtar igu socdaaba. Anaa wixii yaraanta igu dhacay hadda sidii filmadoo kale igu soo dhacan dhacdhac. Waxaan ku dhihi hal waa mahadsantiin dadka shaashada qaraaca, khayr Allahna siiyo. Goolka noo buuxiyo. Marka gabadha yar hadda dhibta haysta waan dareemaya, wallaahi waan dareemayaa. Hadday xitaa been sheegto waan aaminayaa, laakiin gabdhaha yara inta lasoo tahriibiyey, nolol fiican ku soo koray, waalidiintooda dhabar ka soo dhibaaxeen, sheekada waxa u arkaan khiyaali. Ma fahantay? Aniga walaalahay waan kala go'nay, beertanima sheegayo. Kuwa aabbahay maalintuu dhintay, Allaha u naxariistee, waxaa laygu dhahay aabbaha wuxuu dhahay gabadhaydii ii dhibaan la hadlay, yaana ii diiday naagtii uu aabbahay qabay. Waxay tiri maya, laabta igelin jiray in naxariista qof xanuunsan uu ahaa. Anoo umula laysoo sheegay, waxay igu qaadatay 2 bilood baan xaalad kale ku jiray, anoo umula xaalad kale. Ma fahantay? Hooyaday waqti bay igu qaatay. Kii i dhalay qabri buu ku jiraa, anuu qofaan ka naxay ma jirto. Waxay tirnaayaa aabbaha waa dhintay.
Alla ya raxma, alla ya raxma, alla ya raxma.
Lacag ay aamiin yaa rabbi. Anaayaabay tiri lacagtii soo dir. Cunug yaroo waxaan nahay hadda guursado, cunugii labaad oo iyada anaaba yarba 18 jirku guursado, ilmahayga yaraa burjuq yahayba. Naayaabay tiri aabaha waa dhintay, lacagtii aaska soo dir. Waxaa laysu kay soo daray, aabaha waa dhintay, lacagtii aaska soo dir. Xaalad kalaaban galayba, hooyadaba lacagtii dirtay. Markay dirtay waxaaba ku xigtay halo naya mid baan isku egnaa sidaan tanoo kale mataan oo kale isla naho, laakiin mataan ma nihine, mataan oo kale loo malay, waa isku egnahay. Aabahay wuxuu dhalaan u ekahay. Waxay tir nayaa walaashaa baad isku egtihiine, walaashaa baad isku egtihiin, nayaa baasaboorkaaga soo dir, yaa walaashaa ha lagu kaxeeye, ha lagu kaxeeye walaashaaye, soo dir nayaa baasaboorka. Bal qof yadiiba tacsi loo sheego murugo ku jirto, xaalad kale oo haddana depression ku dhacay, oo dumarka uurka waxaa ku dhaca, umulaha waxaa ku dhaca, oo hooyada weli jacaylkii hooyada weli la soo qabsan, oo iyadiiba uqdad kale ku jirta, iyo waxaan ku oo wax la sheekaysta la ayaa waxaa lagu dhaha lacag soo dir baasaboorkaaga. Haddana halkaa maxay geystay? Xaalad kaloo waxaan galay ah In aan uqudad waxaana waay saan adig kugu can, maxaa saan dhibtan, maxaa adig kugu dhacaysaa? Ma fahamtay? Waxaa arkay walaalahayo nolol fiican ku jira, kuwii hadda la keenay iga yaraa, anigiyo nolol kale oo nin fiican iyo maasha Allah waa haysa, laakiin waxbaan goconayaa. Ma fahantay? Wax ila sheekaysta dadkii saa ii gala way nool yihiin. In cadaaladda la saaro, maxaa gabadha saa ugu samaysaan waan waaye. Waa tan hadda gabadhan hadda Layla, waayo qofkaan u sheego faamilka wuxuu ku leeyahay naahus waa habeerahaaye, waa caadi weeyaan. Maxaa adeeradii waaba iga ordi jireenba markay arkaan yaraantay. Hadda markay ogaadeen inaan nolol fiican ku jiro, waxay dheheen lacag soo dir. Waa adeeradii markaan ku ordo, ilaa dadka waan ka duwanaa, gabadh cad oo waxaan ahaa maaragtay laga dhex garanaya faamilka inaan ka tirsan, iyagaana u ekaa moogta reer faamilka aabahay hooyadii uma ekeyna. Adeerka markaan ku carro iga carari jiray. Adeero markaan dhan suuqa ku arko qofka iska wareegaysa, waxaan ahay cidba ay xareynayna banaanka saas kaga wareegaysa. Markaan adeerka arko, adeero, adeero qurqurux badan, adeer markaan dhan ku dhigo, wuu iska kay furjin jiray. Cab cab dadkay arkaya, soco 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 soco. Kuwii baa hadda isoo raadsaday oo igu dhahay lacag soo dir. Lacagna uma soo diro, iyaga dhanba wala block baan saaray. Wax ii naxariistay ilmaha
Thank you, thank you walaalaha qolkii qurxinaya, Qadar iyo dhammaan Kulligiina.
Waa Qadra. Maasha Allah, Qadra iyo gabdho kale.
Qadra Boqorad boqorad dhasho wallahi.
Qadra maasha
Marka habay waa nagu fogaaday.
Mahadsanida baa.
Ku soco, ku soco ba wallahi Mulki, ku soco, maasha Allah.
Haa, waa nagu fogaaday.
Waa iska qoslay, waa iska faraxsan tahay ka waran.
Shaashadda waa mahadsantihiin.
Mulkiyey, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maanta waxaad joogtaa
Noo dhamaysa habar macaan, noo dhamay Mulki.
Haa.
Dhamaynaysaa.
Allahu akbar.
Hal mar waa ka dhex gelaynaa.
Marka waxaan nii sheegayaa
Waxaad joogtaa meel aa ku ciil baxdidaa joogtaa, lagu dhegeysanayo, lagu xushmaynayo.
Bay hadda Alxamdulilah.
Iyo aad haa maya.
Alxamdulilah.
Xushmadaan kugu hayaa.
Bay hadda waxaan nii sheegay, anu maamaan ahay, alxamdulilah. Noloshaydii wax badan waa iga oo soo rafaaday, laakiin Ilaahay waa qof raxiin, waa kuu naxariisanay, inta kale raaxu kaaga dhigaya, Ilaahay albaabuu kuu soo furaya. Ma fahantay? Ani hadda hooyo weyn baan ahay, ilmo waaweyn dhashay, laakiin anaa wixii yaraantay baa wuxuu igu noqday wax damage maskaxdaydiibay yay ku jiraan, kama baxayaan. Si walba oon sujuudda aan ku ooyo oo Ilaahay aan baryo, waa wax qalbigaygii ku shaabadoobay. Markaan magacdooda maqlo, web wixiiba igu soo dhacay igu samayn jireen. Ma fahantay? Dadkaasina hadda weyno markaase waxaa leeyahay maxaa waalidiintiina waa mahadsan tahay, maasha Allah, maasha Allah, sa golka noogu qarxisay.
Waa mahadsan.
Waxay leeyihiin maxaa war adeerka ula dagaalamaya oo wuxuu leeyahay waay edooyinka ula soo hadlaadahay. Faamiladii kale dhinaca aab hooyadayna way la dagaalamay, waxay leeyihiin way faamilkiina wax ugu dir laadahay, waa dadkii dilaan lee wax u dira. Markaan dhaho waa lagu habaaraa baa laleeyahay, ilmaha layga habaaraya.
Mulkiyey, hal midaan kugu daraa oo ani adiga hal dabeecada isla leena, aniga maalin qof i farxad geliyey ma aanan iloobin.
Marka
Dadka dhan hoosoo ku sugaya, noo dhamay, sax waaye Xasan, maasha Allah.
Haa may Guntiga gabagabihii waa nii soo dhammaynayaaye. Waxaan idhahayaa war annaka wixii nagu dhacay waa nagu dhaco, adkaysigaa le, laakiin waxaa jirta dad aan adkaysigaas lahayn. Ma fahanti? Alle ma soo kubsan, laakiin saa gabadha loo soo gubay, sidaa timaha loogu dhurkuray, ani ilma laygama dhalin anigoo 14 jir ama Yurub lay keenay, laakiin oo maxay haydeen gabadhaasi noloshay ku dhalashay. Anigu dee waba haddii xitaa laygu dari lahaa saacadaas ilmahaba ku dhadhali lahaa, laakiin hooyaday baa dadaal igu keentay Yurube. Waxaan nii sheegayaa waar waalid maanta qofku waalidkii i dhalayna haddaan dhibteeda u sheegto, isagaaba qof weyn ah, anigana qof weynaabaan ahayba. Waar Ilaahay intaad ka baqdiin, habeere ma jirtaane, ilmihiina kali halkaa gashada, halkaa gashada, gaajo xitaa kula seexda. Weynahayn ilmihiina maalintii Afrika kasoo kaxaysatiin, intaad meel la fadhiisatiin, waraysta bilow ilaa dhammaad. Way nii sheegeen, way nafisayaan. Aniga layma waraysan, waxa xanuunka ii keenay waraysigii lay waraysanaa waxa ii keentay uqudad way buuxsatay, saa u xajinay xajinay xajinay, hadda anoo cimrigaa jiray maskaxdeed ku dhex qarxday. Marka waa khatar weeyaan. Marka war Ilaahay laga boqo, meesha habeen ma jirtaa, waraabayaalaa jire. Marka ku soco runay, wallahi waxba.
Ku soco Xasan oo ku soco. Waxaan sameynaynaa inta koran ka bilaabina. Xasan markuu hadlo qof walba 3 daqiiqa loogu xiraa. Wallahi sheekadan xasaasi waa, qof walba qof deriskiisana laga ay ku soco saddex saddex daqiiqan.
Okay. Okay. Horta dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Horta adduunkan qof aan dhibaato soo arkin ma joogto. Aniga dhibaato waa soo maray, Xitaa dirbijiif waa soo noqday. Hadda alxamdulilaah, waxaa sheega waa dembi. Aniga Soomaaliyaan joogay, hadda Yurub waa ku noolahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gurigaan deganahay, waa barwaaqaysana, wax igama halaysno. Gabar ayaa ii dhalatay. Aniga qofka dhibaatada ii geystay waa xigtadeyda, weliba qofaan aad u jeclahan, abaal u haayo waaye. Gabadheedii 7 bil iyadoo jirto, curadeedii ee tahay, aan habeenkii shaqada Bakaaraha inaan ka imaaday, maxaan ku shaqeeyaa? 18,000 shilin Soomaali ah maalintii. Baawuraacayga uu ku jiro, xataa qadada bisaa laiga bixinaya. Gabadheedii oo fadhiga ii baratay, 7 bilood ii jirto, anigoo la baashaalaayo ee sariirta ku kor dhacday, way iga xanuunsatay. Waxaan dhahay mushaarkana isbuucaan ku qaataa, khamiis ka khamiisaan qaataa, lacag sharooba aan ku kata hal isiyaan dhahay. Weliba waana qof aad iigu dhow aan jeclahay welibana. Markaasaa lay dhahay may, ma lagu siinaayo, lacagtaan ku daaweyn lahay waan ku duugahaa la yiri. Jawaabtaan biximeed malaga waa loo siman yahaan dhahay, waa kulu nafsin daa'iqatul mowt. Maasha Allah, waa ii joogtaa hadda, waa jaamicad waxbaratay, abukaata ah, maasha Allah. Markaasaa wiil kaleetoodo ilma adeer aan nahay acaan waa iga xanuunsana dhaha, lacagti la siiyey. Anigana maxaan taaganahay? War anaa shaqaystee iga jaro. Markaasaa liigu dhahay lacagtaan ku daaway lahay waan ku duugi lahaa. Nolosheydii maanan iloobin, mid aan iloobi doonana ma ahan. Marka dadkan aaladda waa la wada joogaa, laakiin qof kasta qof aana soo guban ma guuleysto. Waa guuleysta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasaan ugu baxay. Xanuunka waa la wada ogyahay.
Maasha Allah. Mulkiyey, horta waxaan ku leeyahay adigana Ilaahay hadduu kaa bixiya mulki. Wallaahi sheekadaada soo bayn way i taabatay, adoo cawrad ah, gabar yar ah, u baahan hooyo. Marka waxaan rabaa inaan dadka ku weydiinayaan, hooyo ma dhimatay marka abaayo, mise wadanay kaaga soo tagta abaayo?
Hooyaday dagaaladii baan soo kala lunay, faamilkii abtiyaashay baa gacanta igu dhigay. Hooyada way noosha, waata maanta Yurub i keentay weeyaan. Waa qof weyn, iyadii baa hadda qof weyn ah. Noloshii intii kale waxay la daala dhacaysay kuwii walaalahay la dhashay. Way nooshahay, laakiin markaan hadda dhibteeda u sheego waxba igama qaban karto. Waa leer weyn, waa waxay la
Mulkiyey, marka ma istiri, mulkiyey, ma istiri abaayo macaanto inaad weligaa marka kuwa dadkii saas kugu sameeyey Ilaahay ma tusa cinqaabta, because gafka ma fiicna, gafka iyo hadalka waxa jeesjeeska loo sameeyey haye.
Haa.
Ilaahay ma ka aare?
Waa tusay dadkii, laakiin ani waan baxa, Soomaaliyaan tegey, anigoo dadkii dhibta i geysay ilmahooga yaaba been iga sheego. Waxay dhaheen mulka wayna la dagaalantay, wayna dishay. Habeerta dhibta i geysay waxay tiri way i dishay, gurigiiba igu soo qaracdo, wixii yaraantii aan ku sameeyey ayay maaragtay soo xasuustay, way i dilaysa. Anooba magaaladiiba garanayno in lay bara u baahanahayba oo wadankii aan kasoo maqlaa intaasoo sano, dhowr iyo 20 sano kasoo maqlaa, waxaa laygu dhahay gabadhii wayna soo weerartay. Marka habeerahaygii kalaa loo sheegay, habeerahaygii kale soo habaareen, nayaa maxaad u dagaalantay? Waa yaabanahay. Afrikadii aan tegay baa heer la gaarsiiyey ina lagu dhahay wayna soo weerartay, mana weerarin. Marka waalidka marka u sheego ima aaminayaan, waxaa leeyahay iyagaa saxsan. Hooyaday si walba waa 50-50 inay aaminto. Mar walba dadkii i xumeeye la joogta waa walaalahood. Markay tiraaho waa la hadal faamilkii, la hadal, cashan dhib kale igu noqotaa. Waay dadkii i xumeeyey ayay leedahay hooyadaan la hadal oo salaan wax u dir. Wallaahi bilaata waa dhibanahay, wallahi iisoo duceeya.
Oday Gacanta ka xir oday, gacanta ka xir oday dhan oo weyn oo xishoonaynin, oo nin weyna, gabar dhan, hooyo dhan oo hadlayso, gacanta ka xir habar xoogoo, gacanta ka xir, ku soco. Ku soco. Wallahi ma xishoonaysid, wallahi subxaan Allah.
Maya, maya, hortiis, maya, hortiisuu ka helayaa.
Ha, ku soco.
Wallaahi kelmadahan ku hadlayo oo dhan waa sax.
Ha. Kuwii may May, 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 ku soco macaanta. Kuwii naagaha waxaa waa lasoo dhaqma, naaguhu lasoo dhaqmay.
Laakiin Wakaas, haa. Marka ta igu xanuunka kulu waxa weeye waalidkay halkii baa joogtaa.
Dadkii bay la joogtaa. Qasab waalidkay waa halkaa, waalid baan haysa, waan wacaa, xaaladeedaan wareysanayaa, laakiin dadkii xumeeya dhex fadhidaa. Iyada way wanaajin, laakiin ani maysa wanaajin. Markaan hooyada la hadla, qasab waxay leedahay heblaayo la hadal, heblaayo.
Maxaa ku dhaca, habar?
Oo yaa tuuray gabadha?
Ayada waa maya, ayada dhankeeda waa.
Ayada maa ka dhacday? Ha, mise gacanta? Are you sure? Ha, bas. Okay.
Wallahi caloosha.
Asalaamu calaykum, habar.
Calooshay ka hadlaysaa.
Haa, u diray gacanta.
Waa lay tur, waa lay tur, waa lay tur, wallahi habo.
Mulkii oo taag.
Waa la tuuray, haa.
May wala.
Yaa waa yaa hay dadka hoose, habarka fiir bal meesha.
May habar habar qof Habar ma qaaribooda ugu socdaa malena marka mise habar ayaa la riboodaya.
Qofka gacanta waa ka dhacday. Ha ribood waa habar, maasha Allah, intaa maqneed Ilaahay khayr ha sii Qadiijo Qatro Ilaahay.